Waxaa ka mid ahaa qisa mashhuur ahoo kutubtu ay soo qaadayaan oo mufasiriintu xataa ay soo qaadaan fii suurati albaqara, markii laga warramayey ninkii reer bani Israa'iile la dilay, ee reer bani Israa'iil ay u imaadeen nabiga ee ay yidhaahdeen Ilaahay noo bari in ninkan qofkii dilay Ilaahay u caddeeyo. Maxaa lagu amray? Inay sac gowracaan. Sac gowracaa la yidhi sac. Arrintaa culays bay ku noqotay nimankii reer bani Israa'iil ah, maxaa yeelay nin la dilay amarkiisay doonayeen in la caddeeyo, hebel baa dilay la yidhaahdee, waxaa la yidhi sac gowraca. Arrintii markaa waa fahmi waayeen, sucu muxuu yahay bay markaa galeen inay su'aal galaan. Meeshaa xikmad baa ku jirtay baa la yidhahdaayo, imtixaanka qoladaa la imtixaamay ee la yidhi saca gowraca, ayaga naftooduna aysan qaadanin amarka Ilaahay, hadday horay ka qaataan baa la yidhi oo sacun intay soo qabtaan iska gowracaan, arrinta waa u hagaagi lahayd. Laakiin arrinta way isku adkeeyeenoo sucu muxuu yahay iyo see u eg yahay iyo waxaasay galeen, markaasaa lagu adkeeyey ayagana. Xikmad baa ku jirtay baa la yidhi meeshaa. Reer bani Israa'iil waxaa ka mid ahaa la yidhi, waxaa ka mid ahaa nin rajul saalix ah, wiil yar buu dhalay, hal wiila ayuu lahaa. Wuu dhintay minkaa ninkii, geeri baa ku imaatay, wiilkaa iyo hooyadii buu ka tegey. Waxaa la yidhi intuusan dhimanin ninkaa xoolo wuxuu ka lahaa hal sac uhuu lahaa. Wuxuu sameeyey baa la yidhi marka sici buu maalin soo eriyey, qaalin bay ahayd. Markaasuu intuu soo waday buu wuxuu keenay meel duur ah, meel kayn ahoo duur ah ayuu geeyey. Markaasuu yidhi Ilaahayow, sacaas adigaan kugu ammaanaysanayaa wiilkayga intuu ka koroo ka weynaado. Sici buu ku sii daayey, kayntii buu ku sii daayey. Ninkii waa soo laabtay oo wuu iska dhintay. Wiilka hooyadiis baa ogeyd laakiin inuu aabbuhu sidaa sameeyey. Hooyadiina shibbay iska tiri, sici maysa doonanin, maxaa yeele iyadaba looma dhiibine, saca duurkaasaa lagu sii daayey, Ilaahay baa lagu ammaaneeyey. Wiilkii yaraa marka wuu barbaaray oo wuu soo koray. Wiilkii markuu weynaaday wuxuu noqday wiil baari ahoo hooyadii baari oo ah ayuu noqday. Wuxuu samayn jiray baa la yidhi habeenka saddex qaybood buu ka dhigi jiray. Habeenka saddex qaybood oo min afara wey, waa 12 saac soo maa. Afarta saac u horreeya wuu seexanayaa, 4 saacna wuu tukanayaa, wuu cibaadaysanayaa, afarta saac oo kalena hooyadii madaxeeda intuu fadhiisto sidaa madaxa u haynaya. Hooyadii oo waayeel noqotay markaas. Subaxi markuu waagu baryana duurkuu aadayaayoo qoryuu ku soo gurayaa dhabarka. Qoryahaa suuquu geynayaa, wuu iibinayaa. Lacagta uu ka soo bixiyo saddex qaybood buu ka dhigayaa. Mid asagaa cunayo, midna hooyadii buu ku nafaqaynayaa, qaybka saddexaadna wuu sadaqaysanaya. Saddexdaa qaybood buu ka dhigaya lacagtuu qoryaha ka bixiyo. Khalaas, waxba kale meel ma dhiganayo. Dabeecaddiisu wasaa unbay ahayd. Maalinkiina inuu qoryo soo guro ee asagiiyo hooyadii ay nafaqaystaan, waxa kalena uu sadaqeeyo. Habeenkiina saddexdaa qaybood unbuu ka dhigayaa. Maalinkii dambe hooyadii la hadasho waxay tidhi, hooya wiil baari ahaa tahay, waan kuu duceeyey, laakiin qoryahan aad maalin la arka soo guraysa waa ku dhibaysaae. Meeshaa heble la yidhaha, kayntaa heble la yidhaahda intaad aaddo, aabbahaa sac buu meeshaa ku sii daayee, bal halkaa tagoo sici ka raadi. Sucu waa sac qurux badan oo iftiin badan. Dabeecadda lagu yaqaanana waxa weeye wuxuushtoo kaluu noqday oo ugaar buu iska noqday oo dadka hadduu arko waa ka cararaya. Markaa mar alle markaad aragto uu kaa cararo, waxaad tidhaahdaa Ilaah, yacni waxaan kugu dhaariyey Ibraahiima wa Isxaaqa wa Ismaaciila wa Yacquub baan kugu dhaariyey. Ambiyadaa Ilaahay rabbigoodii baan kugu dhaariyey, Nabi Ibraahim iyo Nabi Isxaaq iyo Nabi Ismaaciil iyo Nabi Yacquub, rabbigood baan kugu dhaariyey, istaag dheh. Markuu sici arkay ayuu sidii yidhi. Sici marka waa soo laabtay oo wiilkii buu yimid, luquntuu ka soo xidhay, marka waa soo waday. Sici baa la hadlay baa la yidhi wiilkii. Wuxuu ku yidhi, wiil yahow, wiil fiican baa tahay, isoo kor aniga, i kor oo dee rukuub iga dhigo ilaa gurigii, rukuub iga dhiga aniga. Ilaahay baa ka hadashiiyey subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ka hadashiin karaa, maa laa yacqilkana waa hadlayaan. Nabigu xadiis saxiixa sala allahu calayhi wasalam uu noogu sheegay, Muslim iyo Bukhaariba ay warinayaan, dhurwaa hadlay buu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dhurwaa intuu arig ku soo dhex dhacay, neef kala cararay, ninkii ariga la jiray uu iska daba sii daaye, neefkii uu ka riday. Markuu ka riday oo dhurwaagii saa usoo fiiriyey oo Markaasuu yidhi man lahaa yowma sabc, maalinka dugaag ma ogey wax kaloo raacaya uusan jirin, yaa iga ceshan doona buuri maanta haddaa iga celiso. Dadkii way yaabeen. Nabiga majliskiisa fadhiyey waxay yidhaheen subxaana Allah, di'bun yatakallam, ma dhurwaa baa hadlay? Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, anigu waan rumaynayaa inuu dhurwaagu hadlay, Abubakar iyo Cumarna way rumaynayaan. Majliskana maysa fadhiyin markaas, sida Cumar iyo Abubakar meesha way ka maqnaayeen. Markaa dee waxaan maalaayacqilka Ilaahay waa ka hadashiin daraa hadduu doono. Marka sici wuxuu yidhi isoo ful wiilyow, wiil baari ahaaye wuxuu yidhi hooyaday imaysan amrin inaan ku soo fulo. Ani hooyada waxay tiri buu yidhi saca soo hogaa, luqunta soo qabo, ka soo xiro, soo wad. Sici wuu hadlay oo wuxuu yidhi Ilaahay baan ku dhaartaye, markaan isoo fuulku yidhi haddaad i fuuli lahayd weligaa imaada karteen, waan kaa carari lahaa buui. Hadda laakiin nin waxaa tahay buurtaas haddii aad amarto inay soo fuqdo ay hortaada socoto, way soo fuqaysaa bibirika liummika waa hooyadaa baariga aad u tahay sababteeda, wax alla wixii aad maanta ku hadasho Ilaahay waa kuu yeelaya, ku soconaya, xataa buurtaaba Allaha ka dhigay. Sici buu soo waday, hooyadiibuu u keenay. Markaase waxay ku tidhi qoryahan aad maalin kasta soo guraysa waa ku dhibtay, orod suuqa saca gee, suuqa geeyoo noo soo gad, lacagtiisaan nafaqaysanaynaa. Markaasuu yidhi maxaan ka soo bixiyaa saca? 3 dirham ku soo gad orod. Saca waxaad ku soo gadaa 3 shilin, looduna markaa iyadaa 3 shilin bay joogtaa. Marka waxay kaloo ugu dartay markaa saca aad gadayso 3 shilin baa looda lagu gadaa soomaa, ku soo gad 3 shilin ku soo gad, laakiin waa inaad ii soo sheegto qof baa diyaar uhoo aan gadanaya, waa inaad igu soo khabar celiso markaa aan ku idmay tiri saaad ku gad. Markaa uu soo baxay asagoo suuqii u wado, nin baa ka hor yimid, nin baa ka hor yimid oo sucu ii miya haa, meeqaa siinaysaa? 3 shilin, laakiin waxaa shardi ah biridaa ummii, hooyadii waa inaan u sheego ay raalli ka noqotoy gad i tiraado. Saas ahaa, 6 shilin baan kaaga dhigayaaye adoon hooyadaa la tashanay iga gad sax, 3 kalaan kuugu daraya. Markaasuu yidhi ma jirto, hooyada ridahaga la'aanteed ma gaday. Wuu laabtay, bas kac la soo tashuu yidhi waaye. Wuu laabtay, wuxuu yidhi sici 6 shilin baa la ii gaaray, 6 shilin ma ku gadi karaa? Orod ku soo gad, laakiin qofkii hadduu kuu yimaado 6da shilin kaa siinayey waa inaad igu soo tala celiso, aniga ridahaygii amarkayga waa inaad ku gaddaa. Waa soo laabtay, markaasuu yidhi 6da shilin baan saca ku gadayaa hadda, laakiin bishardi waa inaan hooyaday u sheegay haddana inaad diyaar u taho adiga aad gadanayso. Markaasuu wuxuu yidhi 10 shilin baan kaaga dhigayaa ee adoon hooyadaa la tashan iga gad saca, ya 4 shilin oo kalean kuugu darayaa. Wuxuu yidhi maqaarkeeda muggeeda oo dahaba haddaad iga siisana kaa gadi maayo, hooyaday oon raalli ka hayn, waxbaa isku daalinin buui. Bas waaye kac la soo tasho yidhi. Wuu ku soo laabtay oo markaasuu u sheegay. Markuu u sheegay waxay tidhi hooyey waxaa kuu imaanaya waa malag eh, bini aadan maaha, malag weeye, waxaad ku tiraahdaa sideen yeelnaa saca, saca sideen yeelnaa ku dheh. Markuu soo laabtay hooyaday saasay i tirihe, maxaan ku samaynaa saca? Wuxuu yidhi saca ha iska gadine haysta, reer Bani Israa'iil baa qof kala dili doono, sac baa loo baahan doonaa, sucuna siciinuu noqon doonaaye, ha iska gadina saca, haysto sac. Bas sicoodii bay la laabteen, gurigu geystay. Reer Bani Israa'iil waxaa ka mid ahaa markaa nin taajir ahoo xoolo badan oo qani ah, walaysa lahu walad, wax dhaxlaayo ilma amale ilaa ibna cammin, wiiluu adeer u yahay besa unbaa joogo oo walaalkii dhalay, wax kaloo dhaxlaayaa ma jiro. Wiilkuna waa faqiir oo xoolo ma haysto. Muxuu sugayaa un? Odaygan inuu dhinto xoolaha la wareego ayuu sugayaa. Duqi marka waa dhiman waaye, durbo waa dhiman waaye, waana nin xoolo badan. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin wiilka wuu u yimid adeerka u yahay oo ninkan taajirka hal gabaruu lahaa. Mufasiriinta qaar baa sidaa leh. Markaasuu wuxuu yidhi adeer gabadhaada igu dar. Markaasuu yidhi kugu dari maayo, inaad reerka la wareegtaa rabtaa soo maa, gabadha iyo xoolaha isku darsato maayo maya. Xoogaa cuqdaduu marka meeshaa ka qaaday. Calaa kulli xaal wiilkii wuxuu dhiriray odayga dhimashadiisii. Wiilku wiil wax haysta ma ahayn, xoolana wax ka xiga male, xoolaha adeerkii malaha intuu noolaana oma roonayn baan u malayn. Marka dhaxalkuu rabaa inuu kala wareego. Wuxuu sameeyey marka odaygii buu habeen intuu u yimid wuxuu yidhi adeer qoladii reer Banu Filaan baa xoolo tijaaro ah keenay, bal wax faa'iidaan ka raadsanayaaye kaala badeecadaas iga qaad, adiga haddaad u tagta way ku ogolaanayaan, laakiin aniga waxba laygu aamini maaye. Ma saasa nabad waaye. Markay xoogaa socdeen oy meesha kusii dhow yihiin, aayar buu un oola baxay tooridiisa, markaasuu qalab ka siiyey, waa dilay odaygii.
Meydkiisii buu qaaday oo markaasuu qoladii ayadeed korkooda dhigay. Habeenniba waa ka soo laabtay. Subaxii markuu waagu baryey buu ku kallahay. Meydkii baa dul yaalla. Haye, adeerkay idinkaa dilay soo ma? Adinkaan idinka rabaa. War maana dilay annagu, beri baan kana. Ma jirto, ma jirto. Qoortaa laysu galay marka. Asagii naftiisii waaba nin cuqubaysanaya. Markaasuu orday oo Nabi Muuse u tegey. Nabi Muuse saana dhacday, rasuulka Ilaahayo, qoladan anigu saana ku haystaa, dee ayaga ayaan ka rabaa, adeerka iyagu kor yaallaaye. Qoladiina waxay yidhahdeen anagu maana dilin. Nabi Muuse waxaa la yidhi marka Ilaahay noo bari inuu Ilaahay caddeeyo qofkii ninkaan dilay, inuu Ilaahay caddeeyo noo bari Ilaahay. Nabiyullaahi Muuse Ilaahay buu bariyey. Marka waxaa lagu amray reer Bani Israa'iil inay sac gowracaan. Sac gowraca, sacaas asaga ana ximin ka mid ah sayntiisa iyo carabkiisa iyo jus ka mida unbay mufasiriintu sheegayaan, isku khilaafeen, laakiin meel ka mida un intaad qaadaan ku dhufta meydka, dhaka siiya, wuu soo noolaanaya. Markaasuu sheegaya qofkii dilay, qofkii dilay buu sheegaya. Sici asaga ahaa weeye. Marka sici baa loo bahday. Sicu waa sac sidee ah? Udcu lanaa rabbaka yubayin lanaa maa hi. Sicu wuxuu yahay Ilaahay noo bariba ha noo caddeeye. Sici baa la tilmaamay oo dhowrkaa aayadood waata lagu tilmaamay Qur-aanka, Suuratulbaqara lagu tilmaamay sici. Markii dambe sici wuxuu noqday meel kale waa laga waayey. Wiilkii baariga ahaa sici uu lahaa ee aabbihii uga dhintay unbuu sifadii wax yeeshay saca unbaa la helay. Way u yimaadeenoo waxay yidhahdeen saca naga gad. Maxaan idinka siinayaa? Waa qiimaha loodu joogto un ma jir sac, hal sac oo kaleaan kuugu bedelaynaa, waxaas ma jiraan. Labaan kuugu bedelaynaa, waxaas ma jiro. 3 sacaad baan kaa siinaynaa, waxaas ma jiro. 10 bay u gaareen, 10 sacaad baan kuugu bedelaynaa, ha ka yaabina buraxas. Waade maxaad ku rabtaa? Waxaan ku rabaa anaa garanaya, iska dhaaf, inkama gadanaya saca. Nabi Muusaa loo tegey. Ninkii sici tilmaanti lahaa wiilkan unbaa haysto, haddee inuu naga gadana waa diidan yahay, ilaa 10 sacaad baan u gaarnay, sicuna qiimo unbuu leeyahay. Markaasuu yidhi wiilka raalli geliya, warka iska dhaafa, xoolaha isagaa lehe, wax alla wuxuu ku raalli noqdo ka siiya de sac waad ku qasbantihiin inaad gowracdaan. Sici maxaa laga siiyey marka? Maqaarkiisa muggii oo dahabaa laga siiyey, yaa sici looga gaday. Sici baa la gowracay, xibin ka mid ahaa lagu dhuftay meydkii, markaasuu soo noolaaday oo hadlay. Hebel baa i dilay, waa wiilku adeerka u ahaa, hebel baa i dilay. Fa xurima min miiraasihi, markaasaa dhaxalkiisina laga hoojiyey. Oo qaatil miyuu wax dhaxlaadee? Qofka hadduu qofka dhaxalkiisa leeyahay uu dilo, tee ma dhaxlaayo, ma dhaxlaayo. Maxaa haddii loo ogolaan lahaa dhaxalka, dee nin walba ninka waaridkiisa xooga xooga lahaa yuu dili lahaa, markaasuu xoolaha dhaxli lahaa, soo ma? Qaatil marka wax ma dhaxlaayo, asagana waaba la dilay baa la yidhaha, waa la soo qabtay. Marka wiilkaas wuxuu ku helay wanaaggaas, wuxuu ku helay iyo khayrkaa farada badan bibirihi biummihi, hooyadii baariga uu ahaabaa Ilaahay waxaa ku gaarsiiyey fadligaas. Marka waalidkaoo baari loo noqday aad bay u qiimo badan tahay. Waxaan raacinaynaa marka dhibaatada ay leedahay waalidkaoo caasi lagu noqdo. Walaa labada waalid oo ku dhashay haddii ay nool yihiin ama mid ka mid a hadduu nool yahay, haddaad caasi ku noqoto oo sababtooda aad janno iyo Ilaahay naxariistiisa ku heli weydo, waa khasaara aad u weyn, aad iyo aad u weyn weyn. Rasuulkeennu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, xadiis saxiixa wuxuu ku leeyahay: inna min akbari alkabaa'ir, dunuub la galo waxa ugu weyn buu yidhi nabigu, an yalcana arajulu waalidayh, qof inuu lacnado labadii waalid oo dhashay. Wa fii riwaayatin an yasuba arajulu waalidayh. Dembi la galo waxaa ugu weyn qof inuu labadii dhashay caayo ama uu lacnado. Qiila waxaa li yaa rasuula Allah, wa kayfa yalcanu rajulu waalidayh? Ma qof baa labadii dhashay lacnadi karo oo nacallaa idinku yaal dhihi karo? Mase ma qof baa caayi kara labadii waalid oo dhashay wax ka sheegi karo? Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: yasubu rajulu aba arajuli fa yasubu abaahu wa yasubu ummah. Nin baa wuxuu caayayaa ninkaas aabbihiis ama hooyadiibuu wax ka sheegayaa, fa yasubu abaahu wa yasubu ummuh, markaasuu asagana hooyadii iyo aabbihiiba caayaya. Hooyadaa iyo aabbaha in la caayo yaa uu sababaha? Dee adigaa u sababaha. Markaa ninkaa aabbihiis cayday ama hooyadii wax ka sheegtay, labadaadii waalid baa la caayay. Marka adigoo labadaadii waalid toos u caayay baad la mid tahay, adoo toos u caayay baad la mid tahay.
Xadiidkaa maalinkii markuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, asxaabtu aad bay oola yaabeen. Kayfa yasubu rajulu waalidayh wa kayfa yalcanu rajulu waalidayh? Qof labadii dhashay see u lacnadi karaa, wax uga sheegi karaa? Laakiin maanta waktigan aan joogno ma lala yaabaya? Ina min alaayaati waalaxaadiisi maa yufasiruhu zamaan, saasay yidhahdeen culimmadu. Aayaadkii axaadiista waxaa ka mid a qaar zamanku fasiri doono. Maalinkaa waa lala yaabanaa, laakiin maanta waa wax iska mashhuur oo ninka inuu nin walba aabbihii hooyadii unbaa wax laga sheegaya, lacaaya. Tii ku dhashay sidaa ahayd iyo tii ku dhashay sidaa yeel iyo tii ku dhashay waxaas ku yaalla iyo wax kalaba. Yacni dhallinyarada maanta reer magaalka wax kalaba iskulama socdaan, caydaa un waalidka lacaaya bas awey. Maanta o dhan waxay ku tawxiidsanayaan, ku tasbiixsanayaan macagala maaha. Hadduuba nin ku xanaaqoo yidhahdo maxaad hooyadii wax uga sheegaysaana, waxaa la leeyahy war waxaan muxuu ahaa reer baadiyaha te waan kula ciyaaray kan waaba wuxuu leeyahay waa nin ebra wey. Waxay raalli isaga yihiin marka maanta o dhan in waalidka la caayo. Akhlaaq xumada iyo aadaab darrada waaye canuga aan la tarbiyeynin, aadaabta aan la barin, xuquuqda waalidka uu leeyahay waxba aan weligiis looga sheegin. Alfuruudu laa tanfacu maca alcuquuq. Haddaad waajibaadka Ilaahay oo dhan gudato, labada waalidna aad caasi ku noqoto, waxba kuu tari mayso, hal kuma anfacayso. Can Camar bni Murata radia allahu canhu qaal: jaa'a rajulun ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Nin socda ayaa nebiga u yimid buu leeyahay Camar bin Mura saxaabiga la yidhahdo. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, shahidtu an laa ilaaha ila Allah wa annaka rasuulu llah. Waxaan qirayaa oon qirsanahay Ilaahay inuu waaxid yahay, adigana rasuulki Ilaahay aad tahay. Wa sallaytu lkhamsa, shanta salaadoodna waan tukanayaa. Wa addaytu zakaata maali, maalkaygana zakadaan ka bixinaya. Wa sumtu Ramadaan, bisha Ramadaanna waan soomayaa. Maali maxaa ii sugnaaday marka, maxaan helayaa haddaan intaas sameeyo? Min alajri wa hawaab wey, maxaa ajir iyo hawaab ahoon helayaa? Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: man maata calaa haadaa, sidaa ninkii ku dhinto, sidaa aad sheegaysa ninkii ku dhinto, kaana maca annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i yowma alqiyaama. Nabiyaasha macooduu noqonayaa qiyaamaha, maca nabiyiin buu noqon, washuhadaa'i buu noqon yowma alqiyaama, wasidiiqiina maca sidiiqiina buu noqon. Kuwa Ilaahay ku sheegay weeye waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dad lala rafiiqo ama lala derso oo deris lala noqdo qolada ugu wanaagsan waayo. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min annabiyiina waasidiiqiina washuhadaa'i wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqan baa Ilaahay. Marka wuxuu nabigu: man maata calaa hada kaana maca annabiyiina wasidiiqiina wa shuhadaa'i yowma alqiyaama. Hakadaa buu nabigu nabiyada iyo shuhaadada iyo sidiiqiinta macooduu saa noqonaya hakadaa. Wa nasaba bayna usbucayhi, labada farood buu nabigu saa u taagay, wuxuu yihi saasuu noqonayaa. Maa lam yacuqa waalidayh, shardigaasuu laakiin nabigu xiray, maa lam yacuqa waalidayhi waa hadduusan labadiisa waalid caaq ku noqonin. Waay hadduu shantaa uu guto waajibaadka Ilaahay uu guto, tawxiidka iyo salaada iyo zakada iyo ramadaanka soonka iyo uu la yimaado, haddee maca nabiyiina wa sidiiqiina wa shuhadaa buu noqoni. Maa lam yacuqa waalidayh, hadduusan labadiisii waalid caasi ku noqon. Hadduusan labadiisii waalid caasi ku noqdo, soo maa, waxa uu sameeyey oo dhan waxba ooma taraysaba. Xadiidka Imaamu Axmed iyo Dabaraani baa warinaya. Alcuquuq dambun mucajalun cuquubatu, caaqnimada iyo caasinimadu waa dembi cuquubadiisa adduunyada lagu soo dedejinayo. Qofka caasiga ah aakhare un keliya lagu cadaabi maaye, cuquubadii caasinimada adduunyadu ku arkay waaba loo soo dedejinaya. Can Abi Bakrin waxaa laga wariyey radia allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam: kullu dunuub yu'akharu minha maa shaaa allahu ilaa yowmi alqiyaama. Dunuubta dhammaanteed waa la dib dhigayaa, jazahooda iyo abaalmarintooda waa la dib dhigayaa intuu Ilaahay doono ilaa yowmi alqiyaama yaa dib loo dhigayaa, ilaa cuquuqa alwaalidayn, labada waalid caasinimadooda mooyaane. Fa ina allaha yucajiluhu lisaaxibihi fi lxayaati qabla almamaat buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Qofka caasiga ah ciqaabkii la ciqaabi lahaa Ilaahay adduunyadu ugu soo dedejinayaa intuusan dhimanin, intuusan dhimanin yaa Ilaahay adduunyada ugu soo dedejinaya. Xaakim baa xadiidkaa wariyey, wa qaala wuxuu yidhi saxiixu lisnaad, xadiidka sanadkiisu waa saxiix buu yidhi.
Marka qofka caasiga ah adduunyadaa lagu ciqaabay, ciribtiisa adduunyada way xumaanaysaa intuuna aakhirada gaarinbo. Yukhshaa suu'u lkhaatimati, suu'ulkhaatimo ayaa looga cabsanayaabo licaaqi lwaalid, marka labadiisa waalid caaqa ku ah, qofka caaqa ah. Yukhshaa lilcaaqi suu'u lkhaatima, qofka caasiga ah waxaa looga yaabaa inuu khaatimo xumo ku dhinto. Aad bayna ugu dhowdahay ogow. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam mar hadduu leeyahay ridallaahi fii rida alwaalidayni wa sukhdullaahi fii sukhdi lwaalidayn, labadaadii waalid hadday kuu cadhaysan yihiin, ayagoo kuu cadhaysan aad dhimato, haddee Ilaahay oo kuu cadhaysan baad dhimatay, khaatimada kuu hagaagaysa maxay tahay marka haddii mar Ilaahay kuu cadhaysan yahay? Waa khaatimo la'aan wo. Can Cabdillaahi ibni Abi Awfa radia allaahu canhu, Cabdullaahi ibni Abi Awfa saxaabiga la yidhahda wuxuu leeyahay: kunnaa cinda anabiyi sala allahu calayhi wasalam, maalin baan nabiga la joognay oo agtiisaanu fadhinay buui. Fa ataahu aatin, nin socdaa nabiga u yimid. Fa qaala wuxuu yidhi: yaa rasuula Allah, shaabun yajuudu binafsihi, halkan waxaa ku sugan nin dhallinyaro ahoo naftu qaadqaadayso. Yajuudu binafsihi, naftiisii baa baxaysaba dee, naftii baa hayso. Fa qiila lahu qul laa ilaaha ila Allah. Qofku markuu dhimanayo soo tawxiidka looma laqino. Waxaa la yidhi buu loo yidhi ninkii, war qul laa ilaaha ila Allah dheh. Falam yastadic, lisaankiisii waa laga xidhay tawxiidka. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu yidhi: akaana yusallii? War ninku sooma tukan jirin? Soo nin tukan jiray ma aha? Qaala wuxuu yidhi ninkii khabarka usoo sheegaya: nacam, ehlu salaad buu ahaa ninkaa, wax masaajidka kaga badnaa ma jiro. Fanahalla rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu markiiba waa kacay. Wanahadnaa macahu, annagana waan raacnay buu leeyahay Cabdullahi bni Abi Awfa saxaabiga la yidhaha. Fa dakhala cala shaab, ninkii dhallinyaraada buu nabigu u galay, wuu dul istaagay. Fa qaala lahu, wuxuu yidhi: qul laa ilaaha ila Allah. Falam yastadic, lisaankiisa waa kari la'yay. Sidiisa kale ninka waa xayi, marka nafti baa hayso, waa dhow yahay, laakiin nin hadda yacni waa nin caadi ahoo hadli karo, warfaadayo, hadalka kaleeto dhan waa caadi. Tawxiidkii baa loo diidaya lisaankiisa. Asaga naftiisu wuxuu leeyahay ma awoodo, ma kari karo. Qaala wuxuu yidhi nabigu: lima? War ninkan maxaa ku dhacay? Maxaa saan ka dhigay ninkan? Markaasaa qiila lahu, nabigu waxaa loo yidhi: kaana yacuqu waalidatahu, hooyadii baa nool oo hooyadii yuu caasi ku ahaa ninkan. Hooyada weliba hadda waa sii cajaa'ib badan tahay ogo, hooyada xuquuqdeeda aada u sii fara badan. Waxa lagu caasiyana hooyadaa u badan ogo, maxaa yeele odaygu inuuba waayeelo moogay, wuu iska kaa dhicina moogtay, wuu kula dagaalama hadduu rabay, ilaa muddo wuu ku diliba adoo weyn xataa. Laakiin hooyo wiilkan hadduuba dhowr iyo toban jir gaaro, halkaasuu istaagaya, lama hadli karta xataa. Hadday kusoo dhaqaaqda dhagax buu qaadanaya, wuuba dilaya. Marka nafteedayba oga baqay, waa miskiin de, dhibkay kula soo martayna haddee waa xaggee, hadhowna tabar male de. Marka hooyadiibuu caasi ku ahaa ninkan. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: axayun waalidatu? War ma nooshahay hooyadii? Qaalu waxay yidhahdeen: nacam, waa nooshahay. Qaala wuxuu yidhi nabigu: udcuuhaa, war iigu yeedha. Fadacowhaa, way u yeedheen. Rasuulkaa kuu yeedhayaa layidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka hore dee inay qabrigiisa imaato maysan rabin, adduunyaduu ku gooye, laakiin Nabi Maxamed baa kuu yeeraya markii la yidhi, way soo orotay. Fa jaa'ad, way timid. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: haadaa ibnuki, kan adiga miyaa dhalay? Soo adigu maada dhalay? Qaalad waxay tihi: nacam yaa rasuula Allah, anaa dhalay, laakiin dhalmadiisu maxay iigu filan tahay? Soo sidaa ma yidhahdaan? Anaa dhalay, laakiin waa kaa. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ara'ayti in ujijad naarun dakhma, dab weyn haddii la shido, bal ka warran buu yidhi, haddii dab weyn meeshan lagu shido oo faqiila laki, adiga laguu yidhaahdo, in tashfaciina lahu, haddaad u shafeeco qaado oo war iska daaya aad tidhaahdo, khallaynaa canhu, waan daynaynaa, wa ilaa axraqnaahu bi haadihi naar. Haddii lagu yidhahdo, bal ka warran, dab weyn intii la shido oo qoryo dogobyo ahoo waaweyn laga buuxiyo, dabkaa markuu si fiican u huro, haddii la yidhaahdo haddaad nooga ergaysa waan daynaynaa, haddii kale soo maaha dabkaan unbaan ku ridaynaa, bal ka warran, ma u shafaaca qaadi lahayd? A kunti tashfaciina lah, ma oga ergayn lahayd? Waxaan jidhkaaga unbaa laga soo gooyey, adigaa dhalay. Qaalad waxay tidhi: idan ashfacu yaa rasuula Allah, haddayba arrinta aniga laygu xidho waan isaga shafeeca qaadi lahaa bay tihi, waa u shafeeca qaadi lahaa. Fa qaala wuxuu yidhi nabigu: fashhad illaah, Ilaahay markhaati geli, washhadiinii, anigana i markhaati geli, Annaki qad radiiti canhu, inaad ka raalli noqotay Ilaahayna markhaati geli, anigana markhaati geli. Fa qaalad waxay tidhi: Allaahuma inii ushhiduka wa ushhidu rasuulaka annii qad radiitu canhu. Ilaahayow, inaan ka raalli noqday baan ku markhaati gelinaya, rasuulkaagana waa markhaati gelinaya inaan ka raalli noqday. Fa qaala calayhi salaatu wasalaam, nabigu markaasuu wiilkii la hadlo, wuxuu yidhi: yaa ghulaam,
qul laa ilaaha ila Allah. Faqaala wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah. Tawxiidkiibuu ku dhawaaqay. Faqaala rasuulu llahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Ilaahay baa mahadle buu yidhi naarta ka badbaadiye wey. Xadiis nabigu hadduusan u imaanin oo hooyadiis uuna shafaaco u weydiinin, ehlu naar buu noqon lahaa, bilaa tawxiid buu ku dhiman lahaa. Fiir, marka caasinimadu khatartaasay leedahay, cuquuqu waay.